Halkani oo ah xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye, waxaa maanta lagu soo bandhigay xaflad weyn oo loogu dabaaldegayay 82 guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhdu ku astaysan tahay 20-ka bisha Diseembar 2025-ka. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda, madaxda sare, saraakiisha, jenaraalo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliya. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Cabdulaahi.
2022-dii, 2023-kii, 2024-kii iyo 2025-kii meelaha ay gravitationka marahayay amniga ama muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, markii muxuu ahaa ama qaraxii ka dhici jiray ha ahaado ama dilalka qorshaysan ha ahaadaan ama maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa magaalada Muqdisho say ahaan jirtay ha ahaatee, waad dareemi kartaan adiga oo muxuu ahaa ka warqabay oo noo ahaa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida oo aanan xog kugu sheeganayn, haddana waxaa sharaf noo ah inaan hortaada lagu soo bandhigo waxqabadkii booliska Soomaaliyeed oo dhinac walba leh, iyadoo uu horkacahayey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenada iyo hoggaanadiisa iyo saraakiisha oonan u kala harin iyo ciidamada muxuu ahaa booliska oon u kala harin. Mar labaad waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaarsiiseen, inaad hore usii wadaanna waan rajaynayaa.
Madaxweyne, waxaanu diyaarinay qorshe howleedka iyo hiigsiga sanadka cusub Ilaahay idinkii oo ah casriyeynta nidaamyada iyo adeegsiga tiknolojiyadda howlaha iyo howlaha booliska Soomaaliyeed iyo sii wadidda iyo kobcinta howsha hadda socota. Waxaan hortaada ku cusboonaysiinaynaa ballanqaadkayagii ciidanka booliiska inaan bulshada Soomaaliyeed ugu shaqaynayno hagar la'aan, ciidan leh naxariis iyo turaal, tayada iyo tabarta booliiska sare u qaadayno, ku dadaalayno inaan gaarno meesha maanta aan joogno meel ka wacan.
Waxaana soo gabagabeeyey xafladan quruxda badan ee heerka sare loo soo agaasimay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, baraarujiyey sidoo kale ciidamada booliska, kuna hambalyeeyey shaqada wanaagsan ay u ahayaan bulshada Soomaaliyeed iyo xilliga dheer uu aasaasan yahay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 82aad. 82 jir marka la maqlo dadku waxay dareemaan waayeelnimo, laakiin taasi waa dadka bini aadamka ahee hay-adaha iyo institutionska kuma jiraan. Kumanaan kunoo sano, 1000 sano ka badan hay-ado jira ayaa caalamka ku yaallo maalintii la asaasay ilaa maanta. Sidaas daraaddeed booliisku waa dhallinyaro. 82 guuradu dhallinyaro ku yahaye muxuu ahay hay-ad gabowday kuma aha. Marka waxaan leeyahay hambalya dhammaan shaqadii ay qabteen. Waxaan leeyahay sadar muuqdo su'aal ka dhan ee halkaana lagu soo bandhigay. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan meel kastoo ay joogaan way qirayaan, wayna og yihiin waxa ay kaalintii booliis laga rabay iyo meesha laga soo bilaabay berigii dhibaatadii culaysku yimiday kadib iyo maanta meesha ay marayaan. Dabcan waxbaa noo sii dhiman, sida wasiirkuba hadda uu sheegay, wax badanaa noo dhiman. Waan soconnaa, dembiyadii weli zero kamaanaan dhigin, argagixisadii ma dhammaynin. Marka hawshu booliisku weli iyo hay-adaha kale amnigaba weli waxay usii taagan tahay, waxay leedahay meel ay ku horumarto oo ay kor u kacdo. Waxaan leeyahay sida aad ku socotiin ku sii socda kana dheereeya. Hawsha idiin dhimanna waad garanaysaane, kuwii ku guulaysta Allah idinka dhigo. Waxaan aad iyo aad u rabaa inaan ka hadlo meeshaan aan fadhino maanta ee lagu xafladaynayo sanadkii 2002.
Waxaana halkan lagu soo gabagabeeyey dhammaan xafladii soo bilaabatay saakay saacaddu markay ku beegneyd 8da subaxnimo oo soo idlaatay si nabadgelyo ah. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.